Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Tayeynta Beeraha. Barnaamijkeena Tayeynta Beeraha, daawadayaal, waxaanu ku booqanaa beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkan ka qayb qaata khubaro ama aqoon-yahano aqoon dheeraada u leh cilmiga beeraha, kuwaasoo soo bandhigaya hanaanka casriga ah ee loo daryeesha beeraha.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay kordhinta wax soo saarka beeraha, dakhliga beeraha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaabka ugu fiican ee loo adeegsado amba looga faa'iidaysto dhulkeena hooyo. Barnaamijkan oo idin taadihinayaan anigoo ah Nadiiro Nuur Ciga iyo Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar.
Qaybta hore ee barnaamijkan, daawadayaal, oo ka kooban lix qaybood, waxaanu kula kulmi doonaa beeraley kala duwan oo ka kala tirsan gobollada Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex. Kulamadaasoo dhammaanba aanu ku xallin doonno mushkilado kala duwan oo beerahaasi ka jira. Haddaba daawadayaal, ku xidhnaada oo ka faa'iidaysta, hana mogaana barnaamijka Tayeynta Beeraha.
Ka qayb qaado tartanka daawashada dhukmantariyada wax soo saarka dalka ee barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ka mid noqotay kuwa guulaystay, waxaad helaysaa qalab iyo agab kala duwan. Si aad uga qayb gasho tartankan daawashada barnaamijka Tayeynta Beeraha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, u dir xarafka BW3 oo ka dhigan astaanta barnaamijka ee toddobaadkan nambarka 777. Gal qaybta maaseejyada ama fariimaha ee telefoonkaaga gacanta, ku qor xarafka BW3 kuna dir nambarka 777. Haddii aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee fariintan diray, waxaad ku guulaysanaysaa qayb ka mida qalabkan kuu muuqda. Haddii aad ku guulaysato, waxaad markiiba helaysaa fariin ku caddaynaysa inaad guulaysatay oo kaaga timid nambarka 777.
Tahay halkani waa beertii Jamaale aadka u quruxda badneyd ku taalay deegaanka Arabsiyo. Safarkayga waxaan ugu weheliyaa kooxda soo saarka barnaamijka. Hal saac markaan kasoo soconay magaalada Hargeysa, waxaanu soo gaadhnay meeshan aadka u quruxda badan leh ee ku fiican beerashada. Sidoo kale waxaanu maqlay inay dhibaatooyin ka haystaan Jamaal dhinaca beerashada.
Bal haddaba ina mari aynu soo eegna Jamaal dhibaatooyinka ka haysta beertiisa iyo beerashadaba.
Jamaal waa 53 jir ku nool magaalada Hargeysa. Jimco iyo sabti kasta wuxuu tagaa beertiisa oo ku taala deegaanka Arabsiyo, waxaanuu ka shaqeeyaa siduu u horumarin lahaa dalagyada beertiisa. Jamaal, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan la noogu soo dhaweysay beertaada quruxda badan.
Idinkaa mudane, soo dhawaada.
Inkastoo beertaadani ay tahay mid aada u ballaadhan oo dalagga noocyadiisa kala duwan aad ku beertay, haddana waxaan maqlay inaad nooga baahan tahay caawimo.
Waa run, beerta dee dalagyo fara badan baa ku beeran. Waxaan u baxday markaa caawimo naga haysta xagga cayayaanka, dhib naga haysta xagga cayayaanka ka mid a. Markaas waxaa ka mid a marka lasoo qabto orange liin macaanta oo kale, markaas dhib baa ka taagan markaa xagga midhaheeda oo cudurkan oo kale baa ku dhasho. Markaas tamaandhadoo kale timi, markaas tamaandhada markay store ku jirto waxaa ka mid a waxa la yidhahdo daba madoobiye oo markiiba ay qalasho. Markaas marka plantationka la sameeyey, la ballaariyo, lagu beero meeshana, iyadna waxaa ku dhacda cudur waxa la yidhahdo gariis oo caleenta ka yareeya. Markaas midhaheedana waxaa ku dhacay sidoo kale cudurro noocan oo kale ah. Kolka intaas un baan doonay marka in laga caawiyo.
Waa hagaag Jamaal, waanu garanay dhibaatada kaa haysata dhirta waaweyn iyo xabuubta. Ma jiraan mashaakil kale oo kaa haysta isla beertaada gudaheeda?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah xagga nafaqeynta ayay ka mid tahay markaa dhibka naga haysataa markaas, ama diga haato ama urea la isticmaalo haato. Taasaan doonay in aad lanoga caawiyo markaas oo qaabka loo isticmaalayo waxay tahay wax dhan markaas.
Waa tahay, marka waxaa kaa muuqata inaad u baahan tahay qof khabiira oo cilmi u leh dhibaatooyinka ku haysta, soo maaha?
Haa, waan u baahanay khabiiro naga caawiya waxaan o dhan, habka loo isticmaalayo iyo waxa loo isticmaalayo iyo qaabkay tahay, noocay tahay.
Jamaal, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaaba beertaada maanta kula jooga khubaro ka socota barnaamijkan Tayeynta Beeraha. Dhammaan arrimaha aad sheegtayna waan kula xelin doonaa.
Insha Allah waxaan isku dayaynaa wax kastoon kula qaban karno inaan kula qabano.
Annagoo ogsoon dhammaanba arrimaha aad ka sheekaysay, xataa haddii ay tahay nafaqaynta.
Waa tahay, waaynu isla garanay.
Inamar soo eegna.
Hayena Marya.
Balwadaadiigu beertay sidii buuge, balwadaadiigu beertay sidii.
Calaykum salaam.
Halkan maanta waxaa inagula sugan Doctor Maxamed Heebaan oo ah khabiir dhinaca bacriminta amba compostingka saad u taqaanidba.
Barasho wanaagsan Jamaal. Maxamed baa magacayga. Waxaad iiga sheekaysaa Jamaal dhibaatooyinka kaa haysta bacriminta beertaada.
Dhibaato naga haysta waxa weeyaan in badan horta bacrinta la isticmaalo waxa weeyaan digada xoolaha. Marka inaan bacriminta bal bacrimiyo oon geedihii nafaqeeyo, taa bacrintii dhowr jeer baan isku dayey, waxba iga suurtageli weyday. Digadan oon isticmaalo iyo waxyaalo kale oon isticmaalin ma jiraan markaas. Marka xataa midhihii baa yaraaday, geedihii nafaqadooda wax oo dhan qaarkood way iska dhintaanba marka.
Waayahay Jamaal, waxa weeyaan compostku ama waxa weeyaan bacrimintu waxay weeyaan faa'iido u leedahay dhirtaada. Waxay dhirtu ka heshaa nafaqo, nafaqadaasina waxa weeye midho fiican baa kaaga soo baxa. Faa'iidada kale ee leedahay waxa weeyaan ay ciiddu qabsan karto biyo ku filan oo waxa weeyaan ay waqti dheer haysan karto, geedkuna xididka intaa uu ka qaadan karo. Haddii markaa aad compost fiican samaysid, beertaadii nafaqo fiican bay helaysaa, midho fiican oo kii hore ka wanaagsan uu kaaga soo goyi doonaa. Waayahay Jamaal, waxaynu tegaynaa markaa site-ka aynu waxa weeye ku arki doono waxa weeye compostka ku samaynayno haddii Ilaahay idhaa. Ina Mariya.
Waxyaabaha dhibaatadu ku haysata Jamaal waxaa ka mid ah dhirta oo ka qalalaysa xagga sare, islamarkaana haddii aan laga hortagin sababaysa inuu geedku dhinto. Bal haddaba si aynu u xallinno arrintaasi, aynu la kaashanno khubarada barnaamijka tayeynta beeraha.
Waa tahay Jamaal, halkan waxaa maanta inagula sugan Doctor Xareed oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha, gaar ahaan xanuunada ku dhaca dhirta. Hee, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Jamaal.
Jamaal wuxuu aada uga cabanayaa liintiisa xanuun ku dhacda, taasoo sida tan inoo muuqata qayb ka mida laamuhu ingegayaan. Maxaad kula talin lahayd marka?
Gartay Jamaal, xanuunkan waa xanuun caana oo ku dhaca liinta iyo cambaha intaba. Waa wax beeraha oo dhan lagu arko, beerahan oo dhan. Xanuunka sidaad aragto wuxuu ku bilaabanaya, calaamadaha lagu garto waa qalaylka uu kasoo qalalaya xagga sare laanta oo ay u dhimanayso xagga hoose. Haddii aan markaa laga kontroolin ama laga qaban, wuxuu gaari karaa laamaha waaweyn, ilaa wuxuu tegi karaa jiridda, ilaa geedka uu dhinto markaa dhammaantii. Marka waa xanuun loo baahan yahay in laga hortago oo lagu dadaalo beerta in laga ilaaliyo inta uusan geedka dilin.
Waay doctor, qaabka ugu fudud uguna fiican ee lagaga hortegi karo xanuunkaas kula talinaysa Jamaal waa maxay?
Maadaama uusan geedka xagga hoose jirin oo xagga sare keliya ay tahay, looma baahna in la isticmaalo wax dawaa ama wax suna. Waxaa kugu filan inaad soo iibsato qasyada kuwaasoo kale ah laamaha xanuunsan ee halkaa ka dhimanaya. Marka bal isku day adna inaad jarto qaar ka mid ah laamaha xanuunsan ee halkaa ka dhimanaya. Waa tahay, waxaan filayaa inaad ku tababaratay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sidaas oo kale u ilaaliso. Okay.
Waa tahay doctore, mar labaad wuxuu ka cabanayaa Jamaal xanuun ku dhacay geedkiisa cambababayga oo ingejiyey. Markaas seed u aragtaa arrinka?
Sax, mahadsanid Nadiira. Jamaal, xanuunkan aan aragno ee ku dhaca babayga waa xanuun waayadan dambe soo batay oo xagga beeraheenna dadka babayga beerta maba badna, laakiin babayga ku soo batay. Maaha xanuunkii hore aan arkayna dusha ka imanayay, dulin hoosta ka gelaya geedka ayuu ku bilowdaa, kadibna caleenta ayaa waxay noqonaysaa yalow ama jaalle isu bedelaysa, kadib geedkii meesha ugu jilicsan oo xagga sare ah ayuu ka dhimanaya. Ugu dambeyn geedkii xididkii iyo jiriddii qaybta hoose oo dhan ayaa balooleysa, marka geedkii oo dhan baa dhacaya, sidaa ayaa geedkii lagu waayaya. Marka waa xanuun u baahan in laga hortago.
In lagala tashto dadka khubarada aqoonta u leh.
Maxaa la gudboon inuu Jamaal isticmaalo si uu uga hortago amba uu u daaweeyo geedkiisan?
Marka wuxuu u baahan yahay inaad isticmaasho laba dawo oo kala duwan sidooda, oo mid walba mid bay daweynaysaa. Marka waxay u baahan tahay in la qaso dawada laguna shubo xagga hoose. Ma aha sida xanuunada kale ee caleenta iyo ku dhaca oo la buufinayo, dhirta la buufinayo maaha. Waxay u baahan tahay marka la qoosho dawada in lagu shubo jiridda xagga hoose. Sunta fungicide-ka la yirahdo la isticmaalo oo weliba kala duwan, maxaa yeelay waxaa keena laba fange oo kala duwan, oo midna loo yaqaano fangaha yaryar ama midna fangaha waaweyn. Marka laba kala duwan ee chemical inaad isticmaasho.
Muxuu ka heli karaa baad isleedahay Jamaal kadib markuu isticmaalo daawadii?
Haddii uu ku dadaalo dawadan oo mid ka mid ah waa nooca la yidhaahdo Velate, ta kalena waxaa la isticmaali karaa carbendazim, waa labada dulindile. Marka haddii uu isticmaalo dawada oo xanuunka uu ka ilaaliyo geedka, ugu dadaalo nafaqada sida aan aragno digadaas oo kale ugu dadaalo, weliba iyada oo sida insha Allah aan arki doono budayey uu isticmaalo, waxaa kasoo go'i kara wax wanaagsan, iyadoo ay ku xiran tahay geedka babayga, maadaama noocyo kala duwan yahay. Sida noocan oo kale aad buu u dhalaa miro badan oo waaweyn. Haddii xanuunkana laga ilaaliyo, la nafaqeeyo geedkii, waxaa laga helayaa miro aad u badan oo weliba waaweyn. Haddii nafaqada aan la siin, waxaad arki doontaa isaga oo ku dhalaya miro, laakiin miro yaryar oo tiradooduna yar tahay, yaryarna sizekooduna uu yaryahay.
Doctor, geedkan marka cudurka aad ka warmaysa markii dhaweyd ku dhaco kale, annagu ka beeraley ahaan waxaan aaminsannahay markaan halkaa ka jarno inuu geedka dib recovery u qaado oo caafimaadayo. Maxaa ka jira?
Jamaal, fikraddaas maaha wax laga faa'iidayo, leanna geedka haddii uu yahay xagga sare uu ka xanuunsado ayaa dhici karta markaa inuu ku caafimaado sidii kii aan soo aragnay, haddaad intii xanuunsanaad ka jirta inta hoose. Geedkan sidaan hore kuugu sheegay xanuunka hoosta laga gelayaa, waa ka xayawaankii usoo noolaa. Markaa faa'iido laamo yaryaroo soo baxay waxba ma dhalayaan. Waxaa la qaatay ama u habboon inaad ka saarto, inaad geedka oo dhan meesha aad daweyso, kadib aad geed kale ku beerato. Sida saxa ah waa sida.
Baalka halkan ka daadanaya biyihii.
Yeah, it's here, huh?
Ah.
Hold this.
Thank you.
No problem.
Thank you.
Thank you.
Good, good, thanks.
Bye.
Bye, bye.
Ka bood meesha.
Adigiiba.
Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii tayeynta beeraha, kaasoonu ku booqano waxna ku barno dhammaan bahweynta beeraha, islamarkaana laga xaliyo dhammaan wixii dhibaatooyin ka haysta xagga beerista ah.
Weli waxaanu ku guulaysanay inaanu Jamaal liintiisii xal u helno, iyadoo cayayaankii ka cunayay liintiisa aanu keennay khabiirka barnaamijka, iyadoo khabiirkuna uu kula taliyey qaabka ugu habboon ee uu la dagaalami karo cayayaanka cunaya liintiisa. Weli waxaa inoo harsan mushkilad kale oo aynu la xallin doonno Jamaal inta aynu joogno beertiisa.
Waa tahay, waxay nagula sugan halkan khabiirkii. Kaalay ina maray, aynu wada caawine.
May, anuu iska yar seexanaya.
Waay, anaa u tegay.
Haye.
Waa tahay Jamaal, maanta halkan nasiib wanaag waxay nagula sugan aqoon-yahan kaa caawin doonaa dhinaca biqilka. Markaa barasho wanaagsan.
Doctor, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, engineer.
Jamaal, waa u sharax doctoorka dhibaatooyinka ka haysta dhinaca stoorka.
Doctor, dhibka iga haysta waxa weeyaan biqilka, gaar ahaan saaqida ama stoorka waxaan naqaano markuu jiro tamaandho muddo dheer baan beerayey. Kolkaa bal hababkii iyo dhaqankeedii waxoo dhan baan dhib badan iga haysataa, tiyo seedskii xayaan cuno aan si wanaagsan usoo biqlin bahashi aan isgaarin. Markaas ma iga caawin kartaa?
Tallaabada koowaad oo Jamaal qaadaya waxa weeye horta xulashada abuurka inuu xusho weeye kow. Isla markaana waxa weeye abuurkaa uu xushay intaanu ku ridin carradii loogu talagalay ayaa wuxuu sameynayaa biyo fardiirisa oo heerkulkoodu gaadhayo 20 sentimitir ayuu ku ridayaa.
Bal doctor, su-aal baan ku weydiiyey marka intaad igu celisan kaa rabaa. 20-ka digrii ama hadday ka yaraadaan ama hadday ka bataan, maxaa dhici kara? Maxaa isbedela?
Ha, ujeedada laga leeyahay 20-ka daqiiqo waxa weeye ubuc midhahu abuurku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo embryo, af Soomaaligana lagu yidhaahdo ubuc. Ubucdaasi haddii heerkulka biyuhu fardiiris ka sarreeyo, ubucdana dhimanaysa, marka midhihii kusoo bixi maayaan. Haddii uu ka hoos marana, waxaa dhacaysa xanuunadii iyo xasharaadkan rabnay inay dhintaan baan dhimanayn.
Waa tahay, taasi waa tallaabadii koowaad uu qaadayay. Ma jiraan wax kaloo inuu qabto tahay?
Halkii xeradii ama saaqiyadii aad maalin ka hor diyaargaraysay ee aad bacda ku xidhay, si ee aad baaqbaaqday intaanad bacda ku xidhin, waayo bacda waxaa loogu xidhaya waxa weeye markaad baaqbaaqdo ayaa waxaa soo baxaya xanuunadii iyo xasharaadkii siidhka abuurkaa cusub ku sugayey markaad meesha ku riddo ee halkaa ka ataagayey.
Store.
Dabadeedna markaad bacda ku xidho ayaad kaga tegeysaa, subax baad ku xidhaysaa, subaxda dambaad ka furaysaa, si markaa baaqbaaqaasi dibadda wuxuu soo dhigayaa xasharaadkii ku qarsoonaa meesha iyo diseaseskii. Dabadeedna waxaa dhimanaya xasharaadkii, siidhkii oo ku nadiif oo aad markii ku riday shanta miridh ayaa dabeedna toos ugu beeraysaa.
yaa beelka
Balag baa la ii lulay, waa 100,000 mayl, bartalayga baaqi jacaylka iiga baa.
Cabdow, intaynu ku jirnay shaqadan beeraha, ma jiraan waxyaabo ku soo jiita oo ku qosol geliya?
Dabcan haa. Nadiiray, dadku waa kala dabeecad. Iminka tusaale ahaan bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland oo iminka haatan aynu joognaa waa kala dhaqan. Haddii xaggaa xoolo dhaqatadu u badan tahay, xaggan Beeraleyda u badan.
halkana waa beero. Waa run.
Waxaan maqli jirnay geel baa la kala dhacay, markaasaa la isku qabtay, ama waxa la waraabin waaye ari ama xoolo, masaa la isku qabtay. Mushkiladda halkan way ka duwan tahay halkaa. Halka waxa ugu badan ee la qabtaa waxa weeyaan, miyaad maqashay xabaasha guurta?
Haye, xabaal guurta waa ii kowe?
Hore miyaad u maqashay?
Xagee?
Waxaa ka mid a waxyaabaha halkan oo kale, tusaale dadka beerada la yidhaaha isku qabtaan, ijaarkoo laysu soo dhaweeyey. Haddaba odayba wuxuu ogaa, maadaama uu wada hadal ka yara jiro isaga iyo beerta u dhaxaysa, in wuxuu ku dardaarmay in lagu aaso ijaarka si aan halkaa loogu soo dhaafin.
Loogu wado.
Waa la jeclo badan.
Dhag sii degee.
Haa. Waxaa dhacday bartii baa lagu aasay. Qoladii kaloo markaa ama damac ka hayay dhulka ama tabanayeen dhulka maqan yahay, midkii doonta baa noqotee, ayaa xabaashi faqay. Markay faqeen bay gudaha u soo geliyeen.
Waa tahay.
Dib bay meeshii mooska usoo dhigeen oodii. Subaxnimadii baa loo yimi.
Iminkaan fahmay sheekada, way faqayaan.
Subaxnimadii baa meeshii loo yimi. Waa sababtay ku timi Xabaasha guurta.
Waaba xabaashiyan joogin. Beerta bartankeeda.
Dabcan.
Cajiib.
Waa sababta ay ku timi sheekada loo yaqaano xabaasha guurta.
Si aynu u nafaqayno carrada beerta Jamaal, tallaabada koowaad ee la qaadayaa waxay tahay in la diyaariyo godka ama dhulka nafaqaynta lagu samayn lahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay Jamaal.
Jamaal, ka waran warbixintii khabiirku uu soo siiyey, ma ku anfacday?
Ha, aad bay anfacday. Hadda waxaan soo raacnay bal inuu practical ahaan tuso.
Waad mahadsan tahay Jamaal. Wax badan baad inoo diyaarisay oo maca godkood inoo soo qoday, digadii inoo iyo caleentii baad inoo diyaarisay. Sideedaba compostka marka la sameynayo waxaa loo baahan yahay inaan haysano caleen qalalan, caleen qoyan, caleen qalalan. Waxa weeyaan hadday ku jiraan sticks yaro noocan ama geedo yaro noocanina, waxay wax u taraysaa in hawadu ay waxa weeyaan compostka gudaha gasho, because waxaa loo baahan yahay inaan oxygen xagga hoose ay geeduhu helaan marka la isku daro. Caleenta qoyan iyo waxa weeyaan caleenta qalalan iyo digada ayaynu Jamaal isku dari doonaa. Marka waxaan ku tusi doonaa waxa weeyaan qaabka aad u samaynayso, waayo waxa weeyaan waxaan nafaqadani waxay beertaada u taraysaa, ciidday furfuraysaa oo waxa weeyaan biyo badan bay ciiddu haysanaysaa.
Nafaqo badanna way ka helaysaa adigoo isticmaalaya wax natural oo geedkaagii un ka soo go'ay oo aan meel kale ka imanin. Saas daraaddeed waxaynu sameynaynaa dhowr, waxaan saaraynaa lakab oo ciid iyo digo iyo caleen qoyana yaan saaraynaa. Marka lakabyadaasi waxa weeyaan inaad fahanto ood hadhow adiguna saasoo kale u samayso ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku horreysiinaynaa, saan kuu sheegay hore, lakabka koowaad waxaan ka dhigi doonaa digo. Lakabka labaad waxaan ka dhigi doonaa waxoogaa ciida. Ka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa caleen qalalan. Ka afraad waxaan ka dhigi doonaa waxa weeyaan yaroo ciida. Waxaan saari doonaa haddana cawskii qalanaa. Dabadeedna waxaan dul dhigi doonaa waxa weeyaan digadii, haddana ciid baynu u dambaysiin doonaa, sidaan waxa weeyaan aan hore kugu sheegay. Saas daraaddeed bal ayaan fahantay kale si aan u tijaabino, majarafadda aan kuu dhiibo, aynu godkii buuxino si aynu tijaabada u sameyno ugu horreysay. Marka digada halkan inoogu shub.
Khabir, imisa majarfood baan qaadaa markaa?
Afar majarafadood oo diga ah inoogu shub. Afar, si aynu u fududeyno in waxa weeyaan compostigu hore inoogu diyaar garoobo, waxaan u baahan nahay inaan helo waxa weeyaan si ay meesha hawo u hesho geedo taagtaagan oo hadhow bururi doono iyaguna. Intaynaan waxa weeyaan geedaha saarin, waxoogaa yaroo ciidoo khafiifa aan gurada ka saarno, laba majarafadood oo ciida. Ciidda waxaad hubinaysaa markaad ku shubaysid inay dhagax leedahay in kale. Haddii ciiddu dhagax leedahay, waa dhagaxa waa inaad ka saartaa. Haddaanay dhagax lahayna, waxa weeyaan waad ku daynaysaa. Wixii dhagaxa la socda ma bururayan hadhow. Kuma dari doontid wax saliid leh ama xaydh ama waxyaabaha waxa weeyaan xaydhaha iyo saliidahaas oo kale laguma daray compost. Waxaan saari doonaa caleen qoyan baynu saari doonaa. Okay, caleen baynu saarnay. Waxaan saari doonaa waxa weeyaan laba majarafoood oo ciida. Caleenta maxaan ku xujisana? Ciid, digo, ciid, caleen qoyan, caleen qalalan, ciid, digo, caws, ha, caws qalalan, digo iyo digo oo u sarreysa imika. Sidaa markay waxa weeyaan aynu u sameyno, marka u dambeysa maxaa la sameynayaa? Ciid ba lagu aasayaa. Ciidda markaynu ku aasno, aynu qarino, ciid ku aas. Waxa weeyaan godkii koobaad, tusaalihii koobaad aynu sameynaynay. Soo wad. Okay, wada aas, dhamaystir ilaa xagga soke. Bes, bes. Okay, hadda waxaan sameynay tusaalihii ugu horreeyey, godkii ugu horreeyey baynu sameynay compostka ahaa. Godkan markaa aynu saa u sameyno, muxuu inooga baahan yahay? Si waxaan meeshaan ku shubnay ay u qurmaan oo bakteriyada gudaha ku jirta ay u sameyso inay burburiso waxa weeyaan caleentan meesha aynu dhignay, caleemaha taagtaagana ay u sameeyaan waxa weeyaan hawada ama hawo u geliyaan gudaha, because waxaan burburinaya waa bacteria. Bacteriyadan waxay u baahan tahay inay hawo hesho. Markaa biyeynu ku shubi doonaa. Biyaha markaynu kusii dayno, waxaa isla falgalaya wixii aynu isdul dhignay ama waxa weeyaan lakabyadii aynu saarnay ayaa isla falgalaya gebigoodiba. Lakabyada markay isla falgalaan kabacdi way isla qurmi doonaan. Markay isla qurmaanna way bururayaan, waxay noqon doonaan ciid wanaagsan oo waxa weeye nafaqa ah kasoo bixi doonto. Ur wanaagsan bay yeelan doonaan, ur qarmoon ma yeelan markuu soo baxo. Waxaa lagu gartaa compostku inuu diyaar garoobay waa inuu noqdo dark brown wax la yidhaha ama madow madow iyo waxa weeyaan iyo cawlaan waa inuu noqdo madow rasiim, waa inuu noqdo weliba oo madowgiisu adkaado. Markaad soo qaado madow buu noqon. Markuu bislaado 2 week, 3 week, 4 week wuu ku jiri karaa halkan. Ilaa 4 week ha iskaga jiro. Afartaa week waad yar waraabinaysaa, waad ka yar warhaynaysaa. 4 week markay dhammaato waxa weeyaan ama 3 week dhammaadaan, ayaad waxaagii oo diyaar garoobay oo waxa weeyaan ku dhammaystiran la soo baxaysaa. Marka waxaad samaynaysaa hadda biyaha ku shub. Okay, hadda waynu waraabinay. Waxaa laga yaabaa biyuhu inay ku filaan waayaan imika aynu ku shubnay oo ay gunta gaari waayaan, laakiin waxaad samayn doontaa adigu hadhow biyahaaga kanaalka ah yaad soo wicin doontaa ood waxa weeyaan kusoo wicin doontaa meesha compostka hadhow. Halkaa markaad kusoo wicisa, guntuna biyuhu way wada gaadhayaan. Marka mar kasta waxaad samayn doontaa inaad sidaa u samaysato compostkaagii, 2 week, 3 week markuu joogana aad soo faqato oo aad diyaarsato. Mar kasta waxaa lagaaga baahan yahay laakiin inaad yar tijaabiso oo aad dhinac ka yar eegto waxaagii inuu diyaar yahay iyo in kale. Geedaha aynu ku shubnay meesha markay burburaan ya ay madoobaadaan, Ayay tahay waxa weeyaan fertilizerkaagii diyaar yahay ama nafaqadaadii ay diyaar tahay, beertaad ku shubi kartaa markaa. Markay madoobaadaan ay isla qurmaan eed soo qaatid, ay urtooduna udgoon noqoto sidii rayskoo kale. Markuu roobku doo soo madarag dhulka, markuu roob ka raago da'o, siduu usoo uraa ya. Markay wixii sidaasoo kale u udgoonaado, eed waxa weeyaan aad kala garan weydo wixii meeshaad ku shubtay kee maxay ahaa, ay isku wada ekaadaan ya, ay burburaan, ay ciid isla noqdaan, markaasaad u baahan tahay inaad ku shubto markaa compostaagii.
Waa mar kale ee barnaamijkii Tayeynta Beeraha. Weli waxaan ku sugannahay beertii Jamaale aadka u raaxada badnayd.
Ilaa haatan Jamaal waxaanu ka caawinay sidii uu Jamaal u samaysan lahaa saaqiyadda abuurka, sidii uu u daryeeli lahaa islamarkaana cayayaanka cunaya beertiisa uga ilaalin lahaa, iyo weliba sidii uu u samaysan lahaa godka bacriminta.
Waa tahay Jamaal, ma ku faraxsantaho hadda, mas leedahay keliga waad samaysan kartaa godkii bacriminta?
Haa, imika diyaar baan ahay, waan samayn karaa godka bacrinta iyo macluumaadkii halkan laiga siiyo dhan ay siiyeen gruubka tayeynta beeraha, waana mahadsan yihiin.
Balanteenu waa tayeynta beeraha. Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaanu haatan joognaa beertii Jamaal, iyadoo barnaamijku intii uu socday Jamaal uu ka faa'iidaystay sidii uu ula dagaalami lahaa cayayaanka kala duwan ee beertiisa ku dhashay, iyo weliba sidii uu ugu daryeeli lahaa istoorka khudaarta ugu jirta ee uu rabo inuu beero.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan khabiiradii nagala qayb qaadatay barnaamijka maanta. Sidoo kale halkan waxaanu uga mahad celinaynaa deeqibixiyayaasha sharafta leh. Ogow daawade inaanu barnaamijkani la-aanta aanu macnaale aanu yeelanaynin. Kan iyo intaynu ku kulmi doono kulanti dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.